Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halkan idinkala hadlayaana waa Duur Media. Waxaan maanta idiin hayaa madaxtooyada Somaliland.
Tan Somaliland imika.
Tan Somaliland bilowgii.
Bilowgii dhintay.
Bilowgii Somaliland. Tan imika maba aqaanan, uma geli karaye. Tan imika dee maaliba dhaqaalo markii soo protocolka iyo systemka iyo nidaamka iyo wuxuu uu sii dhammaanayaa.
Tii hore.
Tii hore. Dalka oo dhan baa dee zero ahaa. Dabadeetana nimankan jabhadaha ka shaqaynaya ee dagaalamaya ee SNMta ahaana niman mutacalimiina oo qaarkood wariyayaal caalamiya yihiin, qaarkood siyaasiyiin dee safiiraa yihiin oo dunyada ku xidhnaaba, laakiin markii ay jabhadda noqdeen way indhiye dhegaba beeleen.
Maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay dee kayn bay galeen. Markay kayntii galeen, adduunku dee tiknolojiyadan casrigaana lama haysan, adduunkii way ka dhaceen. Dabadeetana nin markaa madaxweyne ku-xigeen ahaa ayaa markii dalka la qabsaday madaxweyne ku-xigeenka uu noqday ayaa South Africa tegey. Safar ugu baxay isaga iyo nin kale. Gabadh ay beri idaacadaha ka wada shaqayn jireen ayay is arkeen oo caddaana. Waar yaa hebel, waar bal war niyo, warkaagii waa xaggaad ka dhacday? Waan iska fiican, waan iska hawla. Adigu hebel iiga waran, ninkii Maxamed iiga waran, asoo kii dagaalkii Bosnia ku dhintay. Oo hebel kale iiga war, soo kii dagaalkii Ciraaq ku dhintay. Ninkii gabadhii buu waraysanayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Hayo, dee beriga horena wariyu ahaan jiray. Hebel ka waran oo markaasi ku tiri, waaryaa hebel. Markaa madaxweyne ku-xigeen inuu yahay iyo waxaan oo dhan iyada lafteedu way ka dhacsantay. Oo sida macluumaadka loo helaa dee wuu adkaa. Dabeedna waxaa ku tiri, warniyow, xaggeed ku noolayd? Adduunkiiba waa adigana waxba waruma hayside, xaggeed ku jirtay? Suuli soo nagii jabhad noqonnay ee intaasoo sannadood dagaalamaynay ee noocaas ahaa ee magaalooyinka iyagay burbureen eenu dalkii qabsanay, marka dowlad yar yabyabnay, madaxweyne ku-xigeen baan ka ahay caynkan. Siti waan ku arkayaa inaad dee maaragtay informationka oo dhami kaa xidhan yahay. Waxaan kuu keenayaa toranyo iyo waxaan kuu keenayaa dhish.
Telefoonka satellite.
Telefoonka satellite-ka iyo dhish aad dunida kala socoto wararkeeda. Dhishkuna wuxuu ahaa kii madoobaaye ballaadhnaaye aadka u weynaan jira, cuslaa cuslaa cuslaa, ee dhishashka u horreeyay dee inoo yimi. Marka feerasti dhish dalkeenna yimaada iyo toranyo timaadaa madaxtooyaday timi. Waa taariikhdaynuu soconno. Sheekadana nin baa iiga sheekeeyey madaxtooyada ku jiray oo faamiligan madaxtooyada ka mid ahaa markaa. Dabadeedna wuxuu yidhi dhishkii nin baa loo keeno, nin ajahanabiya oo dee technician le, macal technician ma lihine, ayaa xidhxidhaya.
Inantii baa markaa dhishkan bixinaysa.
Dhishkan gabadhii waryahay ee cadaanka ahayd Ayaa ninkan siinaysa, usoo dirtay macaal dee toranyahana satellite-ka isgaarsiinta si loogu dee waa dalka halkii u sarreysay, si ay dunidii ula xidhiidhaan, dee wararkiina u daawadaan iyo macluumaadkii ay u ogaadaan.
ninkan siinaysa.
Nuxurka ugu badan waa kaa moogta. Marka dhish iyo waxaan inaguma naqaano. Dabeedna waa la keenay, nin farsamo yaqaana baa xidhxidhay. Dabadeetana o wararkii baa ka soo booday bartii TV-gii. Nimankan madaxdii waa ilbaxo, waa niman caalamka ka soo shaqeeyey. Dee dadkii kale ee Somalilandu dee silmoogii nationalka iyo October silmo ayaa ugu dambeysay. Mise wararkii iyo filmadii iyo heesihii iyo wixii oo dhan ayaaba ku jira receiverkii yaraa. Waa la daawado, dadkii warkii wuu fiday. Marka madaxtooyadii, waayo Somaliland brotocoolkeeda waqtiga dhaqaalaha brotocoolka dhisa, wadanku bilaa dhaqaaluha. Wararkii oo dhan baa la helay in uu halkan qabarsanaa ciyaal, inuu satellite yaallo waa la helay. Sida kolba qol isaga soo daawanaysay ayaa World Cupkii soo galay.
Kubadda adduunka.
Horta ina Cigaal baa la doortay. Nimankii jabhadda ahaa way dhaceen madaxtooyada, laakiin weli way ku jiraan oo kamay bixin madaxtooyadii. Dabeedna waxaa dhacay, dadkii bartay daawashada ayaa la yidhi World Cupkii baa la daawanayaa 93. Ummadii oo dhan dee waa markasaa laysu soo baxay meeshuu. Dee waa maskaxdii dalka, maskaxda dalkuna in la confuse gareeyo oo kubada lagu daawado oo shacbigu qabsadaan. Dee yacnihii waqtigaa dhaqaalaheena caynka ahaa iyo systemkeena. Ina Cigaale wuxuu ahaa nin qab iyo han leh, brotocool madaxtooye soo arkay 60-kii iyadoon dadkaniba ilbixin, bodyguard ilaalinayay. Dabadeedna dadkiiyo wixiiba Dee madaxtooyadii way isbedeshay. Madaxtooyadii hore iyo madaxtooyada dambe way kala duwanaadeen. Barotokoolkii iyo nidaamkii madaxtooyadii iyo systemkii wixii baa shaqeeyey. Dadkuna waxaan barotokoolkan iyo nidaamkan aad ka sheekaynaysaa ma jiray, waxaas dhishka halkaa yaalunbaa u dhisha.
Ishaas arkay.
Kaasunbay ayuunbaa dalka yaaladee, keligee baa daawanaya. Dee macquul ma noqonaysa madaxweyne oo dayrkay ka soo dhaceen. Madaxweyne ku-xigeenkii waktigaa ee xilka markaa qoladii xilka wareejisay ahaa ayaa la hadlay madaxweynihii la doortay, kuri: "War shacbigan albaabka ka fur, hataa wadaan World Cup, World Cupkan bay u socdaane." Oo aniga laftaydu silimoganan furay Jaamac Maxamed Qaalib iyo World Cupkay soo doonan jireen oy daawan jireen bareefadka. Dabadeetana oo markaa anagu dee dhish maanaan haysanay, cajaladaa laga duubi jiray. Inta cajalada lagu duubay, markii dambe madaxtooyada lala dhigay, dhishashku soo yar bateen, ayaa cajalada inta habeenkii loo soo jeedo ciyaartaa dhacaysa la duubo ayaa fiidiyoyadii jiray laga kirayn jiray.
Waan gartay. Ilaa dhishka ahaa.
Bilaa dhiishka ahaa. Marka dhiishku madax iyo mijatoona lama haysan.
Waan gartay.
Dabadeetna ninkii odayga ahaa, madaxweynihii inacigaa, qasab bay ku noqotay shacbigii inuu soo daayo.
Waan gartay. Madaxtooyadii loo fasaxo.
Oo madaxtooyada loo fasaxo, World Cupka lagu daawado. Gool madaxtooyada laga dhex waa ta dhashay, waa ka dhashay, gool gool, ah, gool gool, waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.